Weelka waan kuu buuxinay, sidaan kugu buuxinay noogu lis anagna. Sidaan kugu buuxinay weelka noogu lis. Dadkii aad ku soo garab istaagay ayaa mugdi ku jira. Buulo wanaagsan baan leenahay, dhallin wanaagsan baan leenahay. Beenta dadka ka daaya, adduweynaha xushaysin ka daaya, anigaa beenteynaya taasna. Waxaan ka codsanayaa county government iyo area MP inay iskaashanno, waddooyinkaasayto hallaabsanna wax laga qabto, khaasatan waddada Buula Missouri dhex marayso ilaa ay Baashaal aadayso, waa iska hallaabsanta, waa silac. CDF budget maxaa jira ku jiro la yidhahdo KPLC ku jiro waa jira. Waxaad KPLC aad u qabanayso hal meela u wadaaye ku soo celi Waaberi. Ku Naso iyo Buulo Tawfiiq koronto ma laha. Wuuna haastaa, waan u dir lista in Ku Naso 63 qoys ay koronto la'aan ay tahay, ay isticmaalahayn D-light. Haddii halka weelka dhinaca u wado ama hal weel kuu buuxinayo, anagu weelkayna waan la xisaabtamaynaa, waan kula xisaabtamaynaa.
Hal caaqibadaan la haysta bwana MCA, middaas oy tahay koronto la'aan. Ku Naso hadda waxay dareemaynaa korontada. Korontadana waxaa ognahay laba qayb inay isugu jirto. Dad qaar korontada loo soo geliyey oo maaragtay installationka loo sameeyey, laakiin guryaha aan weli ay shidneen. Taasna waxay sababtay tokenka looma keenin. Taasna waxaa waaye national government iyo KPLC ayaa maaragtay iyo MCA gaan ka codsanaynaa inuu middaas korontada wax nooga qabto. Dad qaarkoodana bwana MCA koronto maba haystaanba buulada. Korontadaasna waxaa u malaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in wax laga qabto.
Midda u daran oo ka hadlayo waxaa waaye xagga korontada. Korontada guryaha barkooda koronto ma laha oo waa iska mugdiba, geed keliya loo sugay. Waa siduu ninka hore hortayda uu sheegay. Kuwana ilaa waddankaas korontadii waa la geliyey, sidiimarka waa la sii daayey, waxaa ka maqan saacaddii. Weli kamaan ayagaana geliyeen saacadda. Haddii aad raadsateen waxaa uu leeyahay waddankaas tokenka ma yaallo, ama lacag baa ku leeyahay 40,000 keen ayaa lagu leeyahay, ayagaana geliyeen. Intaa waa intaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan deegaanka Waaberi, khaasatan Buula Mzuri location particularly, haddana meel Ku Naso. Waxaan rabaa deegaankan Ku Naso baahideeda inaan ka hadlo. Ku Naso dhibaato fara badan baa soo martay. Nin kastaba adduunka jooga wuu ogsoon yahay dhibaatadii ay ku lahayd Waaberi, khaasatan Ku Naso ay soo martay. Waaberi markaan soo galnay mugdi ahayd. Waxaan ogsoonahay Ku Naso suuqeeda iyo deegaankeeba inay koronto la'aan ay ahayd. Falilaahi alxamdu, suuqa ilaa iyo kor koronto waa la gaarsiiyey. Waxaa hadda warka igu soo gaaray say sheeganayaan reer Ku Naso 67 qoys inay koronto la'aan tahay, mugdi ku jiraan. Sababta waxaan aaminsanahay national government MP Garissa constituency waxaa ka ahay Meja Deqow. Meja Deqow, anagu waxaan codsinaga anigoo afka Waaberi ku hadli, Ku Naso iyo Bulo Tawfiiq koronto ma laha. Wuuna haastaa, waan u dir lista in Ku Naso 63 qoys ay koronto la'aan ay tahay, ay isticmaalahayn D-light, solar ay isticmaalahayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Meja Deqow, weelka waan kuu buuxinay, sidaan kugu buuxinay noogu lis anagna. Sidaan kugu buuxinay weelka noogu lis. Dadkii aad ku soo garab istaagay ayaa mugdi ku jira, solar isticmaalhaya, D-light ku jiro. Qoladan RERAC dhaan xafiiskaada way kala shaqeeyaan, waa national government. CDF budget maxaa jira ku jiro la yidhahdo KPLC ku jiro waa jira. Waxaad KPLC aad u qabanayso hal meela u wadaaye ku soo celi Waaberi. Haddii halka weelka dhinaca u wado ama hal weel kuu buuxinayo, anagu weelkayna waan la xisaabtamaynaa, waan kula xisaabtamaynaa. 63 qoys oo mugdi ku jirto ayaa Ku Naso degan. Xaafadooyin tiro fara badan oo Bulo Tawfiiq deganna oo mugdi ku jiraan waa jiraan oo D-light isticmaalayaan. Waxaan weydiinaya annaka hadday headquarter Garissa Township aan degannahay inaan mugdi ku jirno iyo 2025 la maraayo, raalli kama noqon haddaan ani mas'uulka Waaberi. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta biyaha.
Waad ogsoontihiin biyaha Waaberi meel dheer baan ka soo qaadnay, meel dheerna waan ku wadnaa. Wax yar baa ii soo haray. Qaybtan Ku Naso, Tawakal, Buula Missouri ilaa iyo Baashaal agaaheeda, taangiga Ku Naso ku yaallo inuu biyo waraabinaya aaminsanahay. Piping waa la suubiyey, wax bar wax yar ii soo haray. County government transformers lacag way soo bixisay, delayance ayaa jira. Insha Allahu tacaala, His Excellency Nadiif Jaamac waa ku mahadsan yahay dadaalku bixiyey. Wax yar baa ii soo haray. Waxaan rabaa codsigaasayto inaa ii waan qaatay, waana ka mira dhalinaya biidni Illahi tacaala. Waxaana rajaynayaa inaan xafiis Gawasco iska leedahay inaan Ku Naso ka furo. Waan rajaynaya mar dhow, insha Allahu tacaala, aan sameeyo inay macluumaadka dowladdan ku soo dhaweeyo. Waxaa jira hadalkaan aan ku soo gobaynaya: Waaberi waddooyinkeeda waa la mar laayahay. Waaberi waddooyinkeeda waa la mar laayahay, sababtoo eh waxaa keentay roobkii maalmi hore de'ey. Hadalkii aadi maqla: Waaberi waddooyinkeeda waa la mar laayahay. Waddooyinkii madeenka baa ka baxay, isku go'an baa dhacday, roobkii faraha badnaa baa haleeyey. Waxaan ka codsanayaa county government iyo area MP inay iskaashanno, waddooyinkaasayto hallaabsanna wax laga qabto, khaasatan waddada Buula Missouri dhex marayso ilaa ay Baashaal aadayso. Waa iska hallaabsanta, waa silac, wax la mari karo maaha. Laameyga noola ballan qaaday si degdeg in noogula qabtaan u baahannahay. Laameyga Buula Missouri ilaa Baashaal aadayo si degdega in noola soo dejiyo oo KURA gacanta ku hayso aan ka codsanaynaa. Waa national government project, waa area MP inuu soo dedejiyo oo shaqada noola bilaabo. Codsigaasna waan geysanaynaa. Waxaa jirta waxa la yidhahdo NEP Technical, NEP Technical, the vocational training centers. Waxaa fiiriya wax yar, waxaa codsiga eh vocational training centers aa jirta. Ma maqlaysiin? Waxaan ka wadaa college-ka farsamada jirta, darwalnimada, mechanics, electricians, plumbering. Dadka waxaan ka codsanayaa form 4 dhameeyey, haddaadan awoodin inaad aadan collegeyaha ama jaamacadda u awoodin, waxaan niiga codsanayaa farsamada inaad baratiin, aad ku qaadatiin tacliintaas sayta xoogsiin. Kuwa form 4 a dhammeeyna, Garissa Youth Polytechnics are free. Waxaan iiga codsanayaa dhammaantiin inaad suubisiin arrimahaas waxbarashada January in la xaroodo, farsamo aan barano. Waxaan ugula caayaa, imaqla, waxaa lagu caayaa waxa la yidhahdo looma ooyaan. Hadalkay maqlasiin? Waxaa lagula caaya waxa la yidhahdo looma ooyaan. Markaan soo galo looma ooyaanaan raadiya, waan waayey. Waxaan u malaynayaa dadka magaca ka hadlaynayo Waaberi, khaasatan Buula Missouri, oo maqaaxadasha ku cabbaayaan oo iyo xafiisaha beentka sheegayaan oo leeyihiin looma ooyaan baa qabnaa, oo leeyihiin wax baa lagu halaynaya Buula Missouri. Waxaan leenahay Buula fiican baan qabnaa, Buulo wanaagsan baan leenahay, dhallin wanaagsan baan leenahay. Beenta dadka ka daaya, adduweynaha xushaysin ka daaya. Anigaa beenteynaya taasna. Aad iyo aad amasantiin. Waxaa kale oo jirta arrintaas, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo Umulkhayr Mheshimiwa Umulkhayr, soo ma garaysiino? Inaan gaarsiiyaan rabaa. Waaberi Youth Office ma laha, ayadna she represents youth, soo maha? Hadday Umulkhayr matalahayso youthka Gaarisa, waxaan ka codsanaynaa inay noqoto Waaberi Youth Office inay ka furto marka ay ka dhegaysato dhibaatada youthka. Codsigaasna waan gaarsiinayaa insha Allahu tacaala. Ummina waan keeni Waaberi, khaasatan xafiisaha meelaha laga codsanahayo oo ay soo gaareen waan gaarsiini. Waxaan arkahayaa funaanadooya ku qoran Umulkhayr. Ma idinka ni qaybise mise waa iskaa qorateen? Marka haye, awe. Waxaan arkahayaa funaanadda waxaa ku qoran Honorable Umulkhayr. Ayada qaybsamaha bas gaarsiiya. Ana maxaan dhahaa Abubakar uu qaybinaya. Waxaan rabaa u dambayn dowladda sare, security-ga aad waa mahadsan yihiin, waxay noo qabteen Waaberi waa ka muuqataa, amniga Waaberi waa sugeen. We really thank the security team of Garissa Township. Waxaan leenahay hongera, waana u mahadcelinaynaa dadweynaha reer Waaberina. Waxaan leenahay nabadana deeqda insha Allahu tacaala. Degenaanshaha jiiraankaada ilaali, cusbada iyo biyaha iyo majaanida kala qaadanaysiin jiiraankaada walaalnimo eh, taasaan ku wada noolaanayna deeqaysaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Casr wanaagsan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.